Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u qabtay maamulayaasha laamaha baanka iyo agaasimayaasha, kaasoo ku saabsan dhinacyada howlgalka iyo adeegsiga ficilka ah ee bangiyada iyo maaliyadda Islaamiga. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanaya Baanka Dhexe iyo shirkadda Alhuda Center of Islamic Bank and Economic, waxaana kor loogu qaadayaa dhinacyada khibradda iyo aqoonta maamulka bangiyada Islaamiga. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa hagi doona islamarkaana aqoontiisa ku kordhin doona Maxamed Saabir, maamulaha guud ee shirkadda Alhuda. Tababarkan ayaa waxaa si rasmiya u daafuray guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, iyo guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe, Xamse Maxamuud Khayre, waxaanay kula dardaarmeen ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan aqoontii iyo khibradda Islamic Banka ee halkan lagu soo bandhigayo.
Waxaan warbixin kooban idinka siin doonaa mashruucan. 2024-kii Banka Dhexe wuxuu heshiis la galay, 2024-kii wuxuu heshiis hordhaca la galay kambaniga Alhuda si loo horumariyo bangiyada, adeegyada bangiyada Islaamiga. Dibudhac jiray haddana 2024-kii markii maamulka cusub ee uu hogaaminayo guddoomiye Cabdinaasir iyo Xamse Khayr ay yimaadeen, waxaynu cusboonaysiinay inaan heshiis rasmiya la samayno kambaniga Alhuda si aynu u develop garayno adeegyada bangiyada Islaamiga.
Tababarkan oo ujeedadiisu tahay si guud siyaasadda maamulka ama madaxda cusub ee Baanka Dhexe ay nagu hogaaminayso, oo ah in loo dhaqaaqay dhabadii horumarinta iyo casriyeynta Baanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu ka mid yahay kulankani dadaalada qaran ee aynu ugu jirno inaynu ku casreyno kuna dhisayno nidaamka maaliyadeed ee guud ahaan dalka, gaar ahaana Bangiga Dhexe. Marka koowaad, waxaynu nahay dalka keliya ama dalka labaad ee keliya ee 100% nidaamkiisa maaliyadeed ku salaysan yahay shareecada. Wadamo waxaa jira labadaba isticmaala, nidaamkii hore ee conventionalka ahaa iyo kuwo hore oo keliya isticmaala iyo kuwo nidaam macnaha islaamiya 100%. Dastuurkeenana sidaa ina faray. Horta taasi waa xaqiiqo. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana agabyada maaliyadeed ee jira kama wada faa'iidaysano. Halkan markaa kamay hirgelin. Waad ogtihiin oo nidaamka keliya waddanka laga isticmaalo oo nidaamkan muraabaxada la yidhaha, 98%. Wax agab maaliyadeed oo kale oo islaamiya aynu isticmaalnaa, iyadoo ay jirto xaqiiqada in dalkeenu dastuurkeenu ina faraya in nidaamkeenu islaami u noqdo.
Muddada kooban ee tababarkani socdo.
Systemka aynu qaadanay waa system islaami ah. Dastuurkeena sheegaya in mucaamalaadka bangiyadeenu ay noqon doonaan mucaamalaad islaamiga shareecada waafaqsan. Innaguna taasun baynu ku dhaqmaynaa. Bangigeena dhexe waxa uu ka kooban yahay laba bangi, waa bangigii dhexe iyo bangigii ganacsiga weli isku dhex jira. Qorshaha aynu imika ku shaqaynayno, shirkadan Alhuda Center of Islamic Banking and Economics ay naga caawinayaan, waa marka hore ee waa sidii labada bangi aynu kala saari lahayn. Waa bangigii ganacsiga siduu gaar isugu taagi lahaa. Bangiga ganacsigu markaan wuxuu u baahan yahay shaqo badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay governancekiisii ama corporate governancekiisii in la dhammaystiro. Waxa uu u baahan yahay financing, sharia compliant financing instrumentskii uu ku shaqayn lahaa ama agabkii maaliyadeed uu ku shaqayn lahaa in loo abuuro. Labadaa shaqaba waxaa runtii inala qabanaysa shirkadda la yidhaahdo Alhuda Center for Islamic Banking and Economics. Dee farxad weyn bay noo tahay maanta intan oo executive-kii iyo madaxdii iyo shaqaalihii banka in halkan joogtaan. Waxaan rajaynaynaa inaad saddexdaa maalmood si dhammaystiran oo maskaxdiinu soo jeegto aada uga faa'iidaysataan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.